Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Anigoo ah Xildhibaan Maxamed Weli Warsame Cali, kana tirsan golaha guurtida, iyo adeerkay Maxamuud Xaaji Ismaaciil, odayaasha deegaanka Dharkayn unuga miisaanka weyn, horeyna aad daafaha warbaahinta uga aragteen nabadgelyada isagoo uu ka shaqaynayo hormuud ah, dhumay dhibkii ka dhacay ninkii ka hadlayay ah. Saakana waxaanu dareennay oo Ilaah khayr ha siiyee na soo kiciyey annagoo aan meeshii joogin goobta ahayd ee raggaasi ka shaqaynayeen. Ragba waa ku raqdeedaa la yidhi, nimankii shuyuukhda iyo waxgaradka iyo duqeytida ahaa ee wixii ka dhacayay koonfurta Laascaanood ee dhibaabka faraha badan ee taaganta ahaa ragga ka dhiidhiyey oo iskood xilligan kulul isu xilqaamay, mas-uuliyadda ay lahaayeen isu sii saaray, iyagaa lahaa. Sababtoo ah labada reer, labada qofee wanaagsanee waxaa ka dhiidhiya kuwaa xumaan ka shaqaynayo duurka kula jira ama meelaha la fadhiya, laakiin labadaa reer, labadan qolo ee ka kacay ee Laascaanood iyo inta taageersanee la abaabushay, khayr Allaha siiye, ee muslimka ah ee islaamka ee ka xumaanaya waxyaalaha dhacaya ee soo jiitamaya ee weli socda ee aan cidna saa u dhuganaynin. Horeyna 10 goor saas loo sameeyey. Guddi guurtiya halkan laga diray, guurtidaasi si wanaagsan bay uga shaqaysay. Waxaa ka qabsaday qolyo markii islahaa, anuu ma oran karo waxbay xumeynaya, laakiin qolyo islahaa waxbaad wanaajinaysaan, balse wixii aanan wanaagsanaanin meel cidlaa kaga yimid. Dib baa haddana laysugu noqday. Waa tii ay odayaashu isxilqaameen sida kuwan oo kale, dowladdu ugu tagtay, go'aama la soo saaray, iyadoo guddigii hore la diray, 10kii la diray buu ku jiray ee Khayr Cabdi, adeerkay Maxamuud Xaaji Ismaaciil, Allah ka raali noqdee. Waa kuwii 10ka casho maqnaa. Markay soo noqdeen baa dowladdu ka soo tagto, halkan shaqooyin ka jiray Hargeysa yaa dowladdii soo aaday. Marka dowladdu taag way u heli weyday inay arrinkii dhammaystirto. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, dhibo badan baa ka dambeeyey oo dhacay oo Laascaanood gudaheeda ka dhacay. Ilaahay khayr ha siiyo odayaasha doraad isxilqaamay ee shuyuukhda ee islaamka ee u soo tafaxaytay inay nabadgelyada adkeeyaan. Qodobadii hore dhignaana waa yaalaan, go'aankan dambe ay sameeyeenna waxaaba ka dhignaaba in marka la isu soo noqdo go'aan la sameeyo oo wixii waxaa sameeya gacan bira lagu qabto, dowladduna ay fulin ku samayso. Maanta waxaan aaminsanahay in dowladduna arrinkaa uu aad bay su'aalo badan liiga weydiiyey, wasiiro iyo mas-uuliyiin fara badan baa iga weydiiyey. Nimankaa ha la taageeraan idhi, oo arrinkii aynu ka soo tagnay nimankaasaa dib u qabtay, ha la taageero. Annaga nabadda jecelna waxaanu raalli ka nahay in nimankaa la taageero, waxaanu kala shaqaynaynaa nabadgelyada, wixii la qoraanu hirgelinaynaa, wixii ku xadgudbana waa in gacan bira dowladdu ku qabato oo aanay dowladdu aysan ka dhig aysan daynin. Ninka xun haddii laga daba ordi waayo oo la dhangadayn waayo, wax ka xunun buu sii samaynaya. Hadduu dhagax qof ku dhuftay, marka dambena toorrey buu ku bedelaya. Hadduu toorrey marka hore ku dhuftayna, marka dambena qori buu ku bedelaya. Waxaan aaminsanahay in gacan bira lagula qabto oo Laascaanood wafdi ballaaran loo diro, guurti iyo madaxtooyeba ay noqoto, halkaa wixii xumaan samaynaya la iska qabto, odayaasha isxilqaamayna la tixgeliyo oo arrinkooda lagu taageero, wixii gacan bir u baahan oo ay soo qortaanna lala shaqeeyo. Waxaan ku wareejinayaa, horeyna waan ugu dhaaranay, haddeerna waa u dhaaranaynaa, waana ka shaqeynaynaa. Nabadgelyaa dadka deeqdee, xumaani dadka ma deeqdo. Labada guri waxa ka dhintaa waa isuukaaya mid, laba guri miya, waa guri. Ilaahay waxaan ka baryayaa in madar khayr qaba iyo nabad khayr qabta Ilaahay siiyo. Ilaahay sidii horey ugu noolaan jireen si kasii fiican in Ilaahay ugu bedelo. Abaartuna wax kalaba maaha, waa waxa ay gacanta ku hayaan, dee noo roob kama do'o. Hadday gacanta ka daayaan waxaan ay gacanta ku hayaan xumaha ah, ninka nool ee Ilaahay noolaystay ee ay dilayaan, naf Ilaahay adduunka u soo saaray ay halligayaan, hadday daayaan dee Ilaahay waa daynayaa, roob buu u di'inayaa. Xasadnimadaa roob la'aanta keenta, xaqidnimadaa roob la'aanta keenta, isxumayntaa roob la'aanta keenta. Anugu hadalkii ma wada odhan, waxaan ku wareejinayaa adeer Maxamuud Xaaji Ismaaciil. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaanu u soo diyaar garowno aanu ayidaynaa kelmadana aan ka daba odhan doonaa hadalka xildhibaanka Maxamed Weli. Marka hore, islaamka hadalka iyaga dhegaysanaya.
114-ka qur-aankan ku salaamayaa. Wuxuu ku xusan yahay hadalka iyagu nabad. Ilaahay waxaan ka baryayaa laba arrin in Ilaahay noo aqbalo. Ilaahay waxaan weydiinayaa marka hore roob iyo nabad inuuna siiyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu nabadna siiyo mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad, raxmadna noogu daro. Waxaana deeqa labadaa. Waxaan u gudbayaa ummadda islaamka ah ee dhibka meeshaa jooga koonfurta Laascaanood og. Waxaannu ka codsanaynaa in gurmad naloo sameeyo oo dhibkaa nalagu eegin, oo dhimashada nalagu eegin, oo dhaawaca nalagu eegin, oo dayax horaannu tirsanaynaa ee gurmad la qaado islaam. Waxaan tibaaxayaa ma dhibaato la'a nabadda, cid badan baa diidan, qodxan badan baa ku jirta. In Ilaahay soo hadeeyo ka aan nabadda rabin, hadduu soo hadaysmi waayana in Ilaahay naga qabto, isaga awoodu leh baan Ilaahay ka baryaya. Waxaan codsanayaa kaan waxbana tarayni hana nabadgeliyo. Waxaan leeyahay Ilaahay baa gurmad lehe, ha naloo gurmado. Nabaddaannu soo dhowaynaynaa, waa taageeraynaa, odayaashaannu taageeraynaa, culimmada u kacday dayaca markay aragtay ka yimi xagga maamulka iyo dadka iyo odayaashaba u kacay, Sheekh Cabdinaasir Farey uu hoggaaminayo, yaannu taageeraynaa. Meel aanu joognana aanan ka maqnaanayna, aanu u imaanaynaa. Waxaan hadalka kaga tegayaa dowladda Somaliland wax weyn, wax weyn baanu u tirsanaynaa. Iyadoo culimmadaasi arrinta gacanta ku hayso ayay yidhaahdeen gacan biraannu ku qabanaynaa. 49 ninna waa nalagu dhaariyey. Sagaal shan iyo 49, 95 ninna waa nalagu dhaariyey oo labada dhinac 90 baa nalagu dhaariyey, 90. Odayaashayadii sidaa loo howlgeliyey gacanta birtaa lagala wareegay Dhulbahante iyo culimada. Dowladda ma waxaan idhaahdaa arrimaheeda ay ku cuslaaday, kollay waftiyaa kor uga baxay iyo debadaha. Ma waxaanu nidhaahnaa dan baan nalaga lahayn, dadkii danaynayey nabaddana gacantoodaa laga saaray. Idinka intaasaan idin leeyahay. Waxaan leeyahay islaamka aanu u qaylinayno dowladdaa ka xoog weyn, Ilaah baa xoog leh oo awood leh, in nabaddaannu taageerayno aad gurmad u samaysaan oo waydiin cadhaysannahay oo nama raalligelin arrinkaasi aad naga biisaan yaannu rajaynaynaa. Inaan fudayd lagu aadin gacantii birta ahayd in wax lagaga qabto kharashka nin colaadi ku socotaa nabad iyo nolol dowladi maamulka Somaliland colaadi ku socotaa. Haddaan colaadda wax lagaga qaban, wax kaloo wax lagaga qabanayaa ma jiro, wax nabad ka wanaagsanina ma jirto. Dowlad iyo shacabba markaynu nahay, waxaan baaq u dirayaa meel ay joogtaba hawshaa aad dayacdeen inaad boodhka ka jaftaan oo dayaca ka bi'isaan baanu idinku soo dhoweynayna. Mar labaad inaynu wada hadallaana waa jid, wixii dayacan inaynu ka wada hadallaa raallina kala noqonaana waa abbaar wey. Mar labaad inaad boodhka ka jaftaan oo aynaan kala quusan. Wuxuu yidhi muslimnimankaan kugu dhaqayn muuminnimo khaasa, gaal maxasta kuu dhowra oo aad magan gashaa dhaama. Idinkama maaranno, sida aanu doonaynana ma hello. Culimmadiina gacantooda idinkaa ka saaray, maantana culimmadii baa ku soo noqotay in gurmad lala sameeyo. Ilaahay baa hiil leh oo waxqadad lala sameeyo yaannu diyaar u nahay. Nabaddaannu soo dhowaynaynaa. Islaamku meeluu joogana ha noo soo duceeyo, nabad iyo roob Ilaahay ha laga baryo. Hadalka intaasaan kaga tegayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Si raganimada.